Saaka markuu saa waagu u baryayna xogta waxaan helnay in xalaynimo habeennimo salaadii subax xilligeedii ay ku guureen ciidamadii Soomaalida ahaa dhufaysyadii maalinta dhaweyd laga qabsaday iyo kuwa cusubba.
What?
Laba aag labadaba way la wareegeen ciidanka Soomaalidu.
Way oo kale ah.
Dabamara iyo meeshii la odhan jiray Xoori oo magaalo weyn ahay. Xoori hadda ciidanka Soomaalida dhex taagan.
Marka saa kala wareegeen.
Calankii Canfarta ee daraad lagu soo sawiray waa laga dejiyey.
What?
Waa markii saddexaad ee ay gacmaha ku kala wareegto Xoori. Ciidamo isdhiibay, ciidan la qabtay iska daa, ciidan isdhiibay oo Canfara waa markii ugu horreysay inta dagaalku socday. Nin isagoo dagaalamaya Maanta way isdhiibeen.
Marka maanta? What?
Qoryahay taageen.
What?
Meel aag 5 baa la sheegayaa oo xogtiisu soo gaadhay, aag kale dhowr iyo toban. Yacni marka ciidan markii aad aragto awood loo sheegto, ciidan intii dhaawac yahay la qabtay iyo ciidankaa lagama adkaanin, laakiin ninku isagoo qorigiisii haystoo ridaya hadduu gacanta taago waa ciidan jabo laga adkaaday. Tuulo kastoo Canfari leedahay canjeera laga dubayaa. Canjeera halkay gaadhi?
Marka waxaa loo dubayaa ciidanka.
Sayladaha dad baa go' wata oo ururinaya lacag, go'yaal wata. Dadku waa dad muslima moogta, cumaamaday wata.
Waa saas.
Oday Soomaaliya iyo muddo macawistii xumayd ishtahayd qaba iyo sayladaha lacag ka ururinaya. Canjeerada ay ururinaysa bahashii Canfari ugu hadda inaga ka khayraad fiican.
Canfari. Waa saas.
Hilib odkac ah oo jarjaran iyo kumbis bahal la dhaho qallalan iyo bahal la dhaho kackac oo wixii ah oo 3 sano iska daaya haddaad cimri daa'in kaa wadato aanu dhimanayn, Expire noqonayn, wadaanka un intaad gelisood koobiya ka daba kabato hadan sii dhaqaajin yaa jiro dadkeenu yaqaanaan.
Expire noqonayn. Hey.
Kuwan ayaxu markuu dego, ayax teg, ayax teg eel sarree baa la yidhi, moogtahay, dhulku ku xaaraa.
What?
Dheecaan buu geliyaa dhulka. Dheecaanka uu dhulka geliyey waxaa ka samaysma bahal la dhaho koronkoro oo aan duuli karin iyadu, laakiin intay siqdo waxaa la wixii dhulka yaallay ka dhigay.
Hay.
Canfar marka waa koronkoradii.
Hey.
Way degi dhulka, wax alla wixii dad jooga ee insi ah ee aan iyada ahaynna way gowrici. Xal aan marka in la suuliye aan ahayn ma laha.
Canfari.
Canfari in la suuliyo.
Ma la suuli karaa marka?
Waa la durkin karaa.
Hay.
Haddaan xataa la suulinin.
La fogey dhibkooda macnaha.
Ha, dhibkooda ha la fogeeye.
Aad iyo aad.
Meel marka sheek reeb oo ayna kasoo noqon karin Ha la gaarsiiye.
Nala gaarsiiyo.
Intaasaan ku talin lahaa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos uga daawanaysaan Kaaraamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa saakana mar kale dagaal aada u culus ayaa ka bilowday galbeedka gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay aada la isugu riiqmay. Waxaan eegi doonaa bal dagaalkan cidda qaaday iyo goobaha la kala joogo iyo cidda guusha gaadha iyo sida uu waxyahay. Arrimihii wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa haddii Eebaha wadula ogolaa ee maanta iyo dagaalka saaka cidda qaaday iyo cidda horumar ka samaysay. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakadha ayaa dhinacayga bidix fadhiya, aniguna waxaan ahay Baraylka Casa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Maanta bal mar kale la isku waabariistay, yaa maanta weerar qaaday?
Barow, sidii aan dagaaladii horeba kaga warbixinay, dhulku waa dhul aada u naxariis daran.
What?
Dhul ma laha geed le ma aha. Waa dhul buuro madmadow oo shiil ah.
What?
Waa dhulka la isku dagaalamayana waa dhul markii uu deegaanka Soomaalida ka tirsanaa baadiye ahaa.
What?
Deegaanka Soomaalida markuu ka tirsanaa baadiye ama tuulooyin yaryar ahaa. Intii Canfartu ay joogtayna intii awoodeedii oo dhan keentay la magaaleeyey.
What?
Hadda Dabamaro oo kale buuro dhowraho isdhowrdhowra aag bay ahayd, magaalay ka dhigtay.
What?
Xoori oo kale waxay ahayd dhul maxaan ku dhahay dhaban oo iska banaan buursalkeeda, magaalo waxay ka dhigtay noocay tahay aada malaynayn oo weliba calanka Canfarta ee ku buufisay guryaha.
What? What?
Guryaha aad iska garanayso inay yihiin guryo ciidan oo Jiingada dhaadheer oo la dhisay oo guryo gurma degdega lagu dhisay, hoostana sawir la mariyey ayay ka dhisayaan.
Mhm. Mhm. What?
Ood garanaysa in 2 maalin, 3 maalin lagu dhisay guryaha dhan.
What?
Dhulkii magaalooyinka Xero qaxooti camal bay ka dhisayaan.
Xero qaxooti camal. What?
Dhulka noocaasa horta magaalooyinkuna waa sida haddaan sawir guud ka bixino, deegaan ahaana dhulku waa noocaas.
Mhm. What?
Canfartu waa tii dagaalka soo qaaday, dagaal dhimashadiisu 400 kor u dhaafayso.
Mhm.
Waa tii gasheen sheegayna.
Aad iyo.
Labada dhanba la isku riiqmee la jahwareeray.
Mhm.
Maanta
Mhm.
iyada oo aan waagu baryin,
Mhm.
xalay hurdo waan iska waayay.
What?
Anigu hurdaan iska waayay.
Hay.
Sababtan waxaaban u malaynayay, yacni kurbada ciidankaa haysay.
Mm. Mhm.
Markuu wuxuu jiirkaaga yahay, ma ogtahay?
Mhm.
Hadduu jiirkaagu meel ku dhiban yahay ama kurba saaran tahay, adna ma gamaysa.
What?
Hurdada Ilaahay baa ii diiday.
What?
Isrog, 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 teleefon ma isticmaalay.
Mhm.
Jiifka ka bax, qolka fadhiga tag, fadhiiso, wax unbaa isaaraa.
What?
Saaka markuu saa waagu u baryayna xogta waxaan helnay in xalaynimo habeennimo salaadii subax xilligeedii ay ku guureen ciidamadii Soomaalida ahaa dhufaysyadii maalinta dhaweyd laga qabsaday iyo kuwa cusubba.
Mhm. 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 What? Mhm.
Laba aag labadaba way la wareegeen ciidanka Soomaalidu.
Mhm. Way oo kale ah.
Dabamara iyo meeshii la odhan jiray Xoori oo magaalo weynahay.
Mhm. Mhm.
Xoori hadda ciidanka Soomaalida dhex taagan.
Marka saa kala wareegeen.
Calankii Canfarta ee daraad lagu soo sawiray waa laga dejiyey.
Mhm. What?
Waa markii saddexaad ee ay gacmaha ku kala wareegto Xoori.
Mhm.
Aaggu inuu aag muhiima yahay sidaasaad ku garanaysaa.
What? Mhm. Marka maalinta dhaweetay weerarka soo qadan bay la wareegeen miyaa Xori?
Way ka qabsadeen.
Mm.
Casarkii bay Soomaalidu isku dayday inay qabsato.
Mhm.
Way ka laba qabsatay.
Mhm.
Aroortiiba haddana lagu soo laba duulay oo shalay ahayd.
Mhm. Mhm.
Way iskaga baxeen Soomaalidii oodan dagaal badani ka bidhicin.
What? What?
Ciidankeena haddana saaka ku laba duulay.
Mm.
Xoori iyo Dabamaro waa la qabtay. Qararo iyo dhul maxaan ku dhahaa banka Hooyaale iyo hadda la isla galay.
Mhm. What?
Banka fiidiisa yaa la isla galay.
Mhm. What?
Banka haddii Canfar dhaafto,
Mhm.
Cadhaytu waa la joogaa.
Mhm.
Meel kale laga difaaco ma laha.
What? Mhm. What?
Waa meeshan kuu sheegayo saldha jirta la qabsada, moogta.
Mhm.
Haddii buurahan Dabamara la dhaafo, saldha kale mala dhulku.
Marka waa siyac.
Waa sii siiyo un ilaa ya-da saa unbuu ku tegey.
What? What?
Dagaalkii marka saaka guushaasu lahaa. Dhimasha way jirtaa fara badan.
Mm. What?
Ciidamo isdhiibay, ciidan la qabtay iska daa, ciidan isdhiibay oo Canfara waa markii ugu horreysay inta dagaalku socday.
Mm. Mm. Mm.
Nin isagoo dagaalamaya maanta way isdhiibeen, qoryahay taageen.
Mm, marka maanta? What? What?
Meel aag shan baa la sheegayaa oo xogtiisu soo gaadhay, aag kale dhowr iyo toban.
Mm.
Yacni marka ciidan markii aad aragto awood loo sheegto,
Mhm.
ciidan intii dhaawac yahay la qabtay iyo ciidankaa lagama adkaanin, laakiin ninku isagoo qorigiisii haysto ridaya hadduu gacanta taago, waa ciidan jabo laga adkaaday.
Mm. Mm. Mhm. What?
Canfartii marka qoryahay taagtay iyadoo dagaalamaysa, markay aragtay qoryahay taagtay.
Mm. What?
Waadna garan kartaa oo Canfar keligeed markay tahay sidan buu dagaalku ahaan jiray, sidan baa loo kala adkaan jiray.
Mhm. What?
Laakiin Wagner Groupka markay qortaan ciidamada caloosha shaqaystayaal aan shalay sheegaynin, dadka qaar ay soo qorayeen waa ciidamo federaal ah.
Mhm. Mhm. What?
Waxaan aaminsanahay inayna federaal ahayn.
Mhm.
Dadka qaar waxay soo qorayeen iyaguna Canfar lacagtaa ma heli karto, yacni ninkii in 30,000 everyday lagu shaqaalaysiiyo.
Mhm. Every la siiyo. Mhm.
Hataa Itoobiyaanku baahida meesha ka jirta everyday ma ahe, by month haddii lagu shaqaalaysiiyo 30,000 iyayna heli karin.
Mhm. What?
Waayo militariga Ethiopia 5,000 buu qaataa iyo 6,000 iyo waxbayna ku dhintaan oo mar walba waa u dhimasho.
Mhm. Mhm. What?
Haddii ciidankii militariga dadkii ka cararay 30,000 intii loo qoro lagu jebinayo meel, bil bayba 30,000 ku qaadanayaan.
Mhm. Mhm.
Laakiin xogta dadkana soo gaadhsiiyey, walow aan u malaynaya dad dee kolley shacabku waxbay ku dardaraan, dad shacabahoo xogta hoose haya inay ahaayeen, waxay nagu yidhaheen 30,000 berdhay yay qaataan.
Mhm. Mhm. What?
30,000 berdhaydaasina xogaha aan aad u liqila ahay bay ka mid tahay.
Mm.
30,000 bay Itoobiyaanku ku gumaaday dadka, oo kuwii dadka gumaadaya Tigray halkii milyan ee dhammaatay maxay qaadanayeen?
What? Mhm.
6,000 bay qaadanayeen bishii iyo 5,000 oo u dhiganta $50 waxaan dhannayn.
What?
Waa mushaharka caadiga qaataan. Haddii marka 280 bishii laga dhigay, nin $50 ku dhimanaya naftuu huri.
Mhm.
Marka Cafaraday military shaqaalaysiisay bishii unbay 30 uga dhigtay, ciidamada habqanka ee Itoobiyaanka ah unbay ka waxayn.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ma aaminsani maamul ahaan Canfar ugu soo hiilin karaa maanta inuu jiro, sababtoo ah Tigray isma hayaan, Oromana isma hayaan.
What? Mhm. Oo sabab maxay tahay? Mm. Mhm. Mhm.
Soo laba ma waana labada xuduudda la leh ugu dhow.
What?
Axmaaraa soo raacda, Axmaara iyada dheriga saabka kaga jira.
Iyadoo macnaha hawsheedii iyadoo culays haystaa.
Iyadii baa iyadii baa raka gacantu ka gashay oo gacanteeda intay raka gashay si ay ugala baxda garan la.
What? Mm. Mhm.
Nin marka gacantu raka kaga jirto oo isagii tiisii nafsi nafsi leh,
Mhm. Mm.
Inuu nin kale u heliyo.
Nin kale uma helin karo.
Waa tahay.
Tiisa daryeelaa tu kale ku daray Soomaalida dhahdaa moogta. Nin marka tiisiiba ay maxaan ku dhahay, dheri waxaa la dhahaa moogta shayga cuntada lagu karsan jiray waagii hore oo dista sideedoo kale laakiin dhagaxa saab buu marka leeyahay.
Waa tahay.
Marka markii la guurayo ama la socday iyo waxbaa saabka show lagu qaadaa. Cuntada markii laga soo ridayana de waa in saabka laga soo bixiyo oo laga waxeeyo. Hadduu marka saab ka bixi waayo, waxbana laguma karin kara ka dhigan tahay, waxbana lagama ridi karo.
Waa tahay.
Marka dherigaa saab kaga jiraa la yidhahdaa. Reerkaas waxba karsan kari maayo weye marka.
Waa tahay.
Dab uma shidna weye. Marka Camaaro iyadiibaa Dabkaan shidanayn.
Dabkaan shidanayn. Waa tahay.
Canfar marka uma heli karto. Canfar marka waxaa jira ciidan Ilaahay waddanka kusoo harqiyey.
Waa tahay.
Dhabuub baa la dhahaa. Dhabuub af Axmaar waa koonfur.
Dhabuubta waa qolyaha koonfurta marka.
Waa dadka koonfurta degan oo dhan.
Yaa dhabuub la isku yidhahdaa?
Yaa dhabuub la isku dhahaa.
Waa tahay.
Dadkeenu laakiin qabiil bay moodayeen dhabuub inta badan. Dhabuub iyo dhabuub ku dhalay ku dhahay.
Dhabuubka marka ereygaas waa luuqad.
Waa luuqada koonfur weeye.
Waa tahay.
Koonfurta waddanka dadka degan baa marka dhabuubiyaan ah. Dhabuubiyaankii oo dhani waa qowmiyada fara badan, qowmiyada hal degmaa degan badarki inagu soo
Waa qowmiyadii markii hore halka maamulkii koonfurta isku ahaan jiray marka hore. Hal maamul isku ahaan jiray.
Hal maamul isku ahaan Wayna yar kala baxbaxeen.
Inkastoo hadda yar kala baxeen.
Kala baxbixi haddana tusbixi meel uu ku istaagaa la garan waayo.
Waa tahay.
Boqolaalkii qowmiyadood, Soomaalidu dhulka ugu weyn bay haysatay, Oromadu dhulka kale haysatay, Axmaaradu dhul bay haysatay. Dhabuubkan koonfurta la sugu geeyey milyan qowmiyadood baa dhex fadhiya.
Waa tahay.
Qowmiyadan waxay tiri marka intaydii aniga hargayga waan la kacayaa.
Haddii qolada ma la siiyey.
Qolada baa dilsiya, hargayga waan la kacaya, waayo qowmiyad ahaan buu wax ku qaatay.
Waa saas.
Lama odhanin dhulku inuu gaadho laba gobol iyo badh sida Soomaaliya. Lama dhihin yuu maamul goboleed ku noqon karaa, qowmiyad buu maamul ku noqon karaa baa la yidhi. Hadda waayahay qowmiyaddii, anigu qowmiyad baan ahay, yaan galaa oo hadday laba ruux deg bay leeyihin kowdhe.
Marka hadday laba ruux ka joogto waa
Meel bini aadam ka sokayso oo ay ku lexdaanna ma jirto. Odaygii dhalay ummaddan Afrikaanka ah ee carruurtii Nabiyullahi Nuux ka midka ah, kii meel ka sokaysa kuma istaagaan.
Waa tahay.
Oromaday la siman yihiin, hebel bay la siman yihiin, hebel bay la siman yihiin, hebel bay la siman yihiin. Bar hadday meesha ku dhaadhacayaan, wax ay qolo kale u hoos tagaan ma ay garanayaan.
Waa tahay.
Qolo walba marka hargayga waa la kici bay tiri. Waxaa dhulkaa marka ka dhacay, maadaama dadku isku horceliseeyey, populationka ugu badan ee Ethiopiankana uu yahay, inay dadkii didaan oo meel alla meeshii nafgeynayso ay tagaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa looga faa'iidaystay marka deegaanka Soomaalida waa laga ururin, waa laga ururin, Oromada waa laga ururin, Addis Ababa waa laga ururin, xero ciidan baa la geliyay oon laga hadlin.
Waa tahay.
Waa la tababari baabahe isturtuurkii waxaa la barayaa maxaan ku dhahay, qori riditaanka. Ninku ciidanka niyad muuna haydin, markuu laba xerada ku yar lulmoodo wuu iska tegi.
Waa tahay.
Ama Jigjigu imaanu gaari dameer buu gadan, ama Goday uu tegi oo wuxuu qaadan dubi iyo sabarad.
Oo guryo dhisi.
Guryo dhisi.
Waa tahay.
Wax lacag ay ku shaqaynayaanna ma jirto, waxaad u fidisa un, wax alla waxaad u fidisa un weeyaan. Ciidankii noocaas ahaa marka waxba kuma inay Canfarta urursato ee guratay, laakiin xataa haddii ay jin iyo jaankeeda soo qaadato, Soomaalida ka taya badan oo haddii dagaalku isu raacay. Fariinta muhiimkii waxay tahay
Fariinta waan u imaanaynaa in maanta ay Canfari ay isdhiibto sidaas sheegtay hadda oo ciidankii qeyb ay isdhiibto aad tiri, maxay ka dhigan tahay macnaha?
Waxay ka dhigan tahay inay Soomaalidu qumaati u xanaaqday, qumaati
Karkaa gaadhay.
Karkaa gaadhay oo isu dhuqdhuuqdii uu toorida yar gelgeliyey tii weyneyd inay la soo baxday yaa meesha ka cad. Midda kale ee iyaduna lamailawaanka waxay tahay, Canfar dagaalka u dhantahay baan nidhi moogtay, Soomaaliduna uma dhanna.
Waa tahay.
Maamada Fiiq joogtahay in wiilkeedoo meesha ku dhintay loo soo sheego mooyaane, dagaalka umana diyaarsana, umana waxaysna.
Waa tahay.
Qabridahar iyo Fiiq iyo Goday iyo wax laga ururin ma arkaysa.
Waa tahay.
Tuulo kastoo Canfari leedahay canjeera laga dubayaa. Canjeera halkay gaadhi?
Marka waxaa loo dubayaa ciidanka.
Haa. Sayladaha dad baa go' wata oo ururinaya lacag, go'yaal wata. Dadku waa dad muslima moogta, cumaamaday wataan.
Waa saas.
Oday Soomaaliya iyo muddo macawistii xumayd ishtahayd qaba iyo sayladaha lacag ka ururinaya.
Waa tahay.
Soomaalidiina inay qaranaysa dad moodaa dowladdu khudba sare ka dhigaysa dagaalka oo xataa inay ku jirto ay ismoogeysiin la'dahay.
Waa
Waan bogaadinayaa xog iga soo gaadhay reer City. Dadkan Ciisaha xogta iga soo gaadhay waxay tahay gudihi iyo dibad waxoodii joogay Diri Dhaba intay ku shireen inay intaas oo milyan oo dollar oo lacaga ururiyeen inay hawshan lagu gargaaro, inay dowladda ka codsadeen dowladdu inay ciidanka un iyadu amarka siiso ee wixii dhaqaale ah iyo wixii ah iyo wixii bajet ah iyo wixii gurmad ah iyo wixii daweyn ah iyo wixii garab istaaga iyadu farax ka qaato.
Maxay tahayna? Oo lagu talagalay What? What?
Dhaliila jiraa way jiraan oo ciidanka gaaja laysay, laakiin gaajadu 6 saac bay ruuxa ku dili kartaa.
What? Hadda nin furin ku jiro oo laga yaabo inuu difaac ku jiro dambe
Intay xabadda ridayaan bayba gaajadu dili kartaa.
What?
Laakiin ciidankaas xataa jaadka gaadiidka deegaankeena yimaada, gaadiid la midoo FCR ah oo kii Hargeysa aadaya aad moodo oo jaadaa loo geeyaa ciidanka.
What?
Inkastoo la dhahaa ciidanka laga daayo, laakiin haddana sida loogu roon yahay way ku tusaysaa.
What?
Cafartu marka waxaa ma heli karto, ciidankeenna waxaa ma heli karta la siiyo. Marka waxaan dhihi lahaa waan bogaadinayaa reer Sitina dhaqaalaha iyo nafurista ay sameeyeen oo dhulkaas hadda iyagoon baa nabad ku noolaani ka qoys ahaan markii lasii yidhaahdo qadiyadda Soomaalida markii laga yimaado. Canfartu gurmadkaa ay gashay waa looga baahan yahay reer Afdheer, waa looga baahan yahay reer Daawa. Waxaa la yidhi laba boodo maalinba mid baa qaawan.
Qawan.
Haddii maanta ay ka dhacaysa City iyo maxaan ku dhahay Cadhaytu iyo Candhufto, berrina Mooyaale ka dhici, beri dambena waxay ka dhici, maxaan ku dhahay, Ceel Barde. Maalinba meeshay ka dhacayso in la isugu tago oo dadku isku xidhmaan yaa lagama maarmaan ah.
Aad iyo
Canjeerada ay ururinaysa bahashii Canfari ugu hadda inaga ka khayraad fiican.
Canfari. Waa saas.
Hilib odkac ah oo jarjaran iyo kumbis bahal la dhaho qallalan iyo bahal la dhaho kackac oo wixii ah oo 3 sano iska daaya haddaad cimri daa'in kaa wadato aanu dhimanayn.
Expire noqonayn.
Expire noqonayn. Wadaanka un intaad gelisood koobiya ka daba kabato hadan sii dhaqaajin yaa jiro dadkeenu yaqaanaan.
Hey. What?
War ha la sameeyo. Argixisadii qoladii AS Al-Shabaab sidii la isugu dadku ay isugu duubmeenay uga hortageen, war kuwanaa ka xun, ogow.
What? Maxay kaga xun yihiin?
Waxay kaga xun yihiin kaasi nin aan dhulna kaa haysanin, maxaan ku dhahay, askari xun oo qori socda oo askari uu eryanayay ahayn.
What?
Askari askari eryanayay ahayn. Kuwan ayaxu markuu dego, ayax teg, ayax teg eel saree baa la yidhi, moogtahay, dhulku ku xaaraa.
What?
Dheecaan buu geliyaa dhulka. Dheecaanka uu dhulka geliyey waxaa ka samaysma bahal la dhaho koronkoro oo aan duuli karin iyadu, laakiin intay siqdo waxaa la wixii dhulka yaallay ka dhigay.
Hay.
Canfar marka waa koronkoradii.
Hey.
Way degi dhulka, wax alla wixii dad jooga ee insi ah ee aan iyada ahaynna way gowrici. Wax dhaqan lama ah.
Maxay ahaa? Dadkan marka la fiiriyo waxaa waa dad muslimiin ah, waa dad un Soomaali yar si kale ah weeyaan leeyahay, haddana maxaa dadkan cuqubada ku riday?
Soomaali Soomaali ay kaa baa la dhahaayo. Waa aan rabnay inaan qabsano oon gumaysanaa Soomaali ay kaa Siyaad Barre u bixiyey sayidkii.
Hay.
Soomaali ay kaa danta aan ka lahayn waxay ahayd Soomaalidu maadaama waagaa power lahayd, wixii fiidaha joogaba inaan ku darno qorshaha sida ah.
What?
Aykaada marka waan iska lahayne, siidhkoodii hore xumaa ma Siidhkii hore shaksiyad ahaan asal baa la yidhahda, moogtahay.
Astaghfirullah.
Hadda wiilashan Soomaalida ciidan badan Canfaray hayaan.
Waa saas.
Qaabkay u daryeelan iyo qaabkay u daweeyaan waad yaabi. Sida ciidanka kale ee deegaanka loo daweeyaa loo daweeyaa lama soo duubo kuwani, laakiin wuxuu geed ka gelin meesha dhaawacu kaga yaalo.
Qabiilkee tahay buu leeyahay.
Qabiilkee tahay buu sii weydiin midhihu gelin. Marka siidhkoodii hore yaa xumaa.
Waa.
Tuulooyinka ay qabsanayeen ee maxaan ku dhahay shacabku deganaa, haweenkii iyo carruurtay gowracayeen. Xal aan marka in la suuliye aan ahayn ma laha.
Canfari.
Canfari in la suuliyo.
Ma la suuli karaa marka?
Waa la durkin karaa.
Hay.
Haddaan xataa la suulinin.
La fogey dhibkooda macnaha.
Ha, dhibkooda ha la fogeeye.
Aad iyo
Meel marka sheeka reeb oyna kasoo noqon karin Ha la gaarsiiyo.
nala gaarsiiyo.
Intaasaan ku talin lahaa.
Aad u mahadsan Cabdiraxmaan. Daawadayaal, ciidanka deegaankana garabkooda ayaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa ama aan leenahay marba ee dadka deegaanka Soomaalida waa in si hagar la'aana loo garab istaaga ciidanka deegaanka Soomaalida ee difaacaya dhulkaasi iyo dadkooda iyo diinteeda. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliya saaxiibayaal.